Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaasi ku qabatay shirka ganacsiga beeraha. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Maadaama kan aynu inagu leenahay, kan aynu inagu leenahay, kan aynu le wakaa ciiddeennu ka imaaday, saasaan ka dhignay.
Madasha shirka ganacsiga beeraha oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Cunnada iyo Beeraha ee FAO. Waxaana sidoo kale kulankan lagu falanqeyn doonaa caqabadaha iyo fursadaha ka jira ganacsiga beeraha, laguna diyaarin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed sidii ay u dhoofin lahaayeen waxyaabaha ay beertaan. Kulankan waxaa qayb ka ahaa shirkadaha kala ah Tacabkaal, Daarusalaam Seed, IBS Bank, Tacabline, Dahabshiil Bank, Filsan Somali Company iyo iskaashatada beeraleyda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ugaas Cali Sonkor, oo daahfuray kulankan ayaa ka hadlay ahmiyadda madashan.
Dadka waxa soo saaro iyo kuwa ka ganacsado iyo kuwa muxuu ahaaye maalgeliyo, dhammaantood inay isfahmaan, ay isbartaan, cid kastaba ay ogaato meesha ay wixii ay u baahneed meesha ay ka jiraan inay ogaato. Ciddii wax maalgelinaysay hadday ogaato meeshay maalgelinaysay, cidday maalgelinayso, cidda la maalgelinayna ay ogaato cidda maalgelinayso, ciddii wax iibsanayso oo suuqgeyn inay samaysana rabtana ay ogaato meesha ay wax u suuqgeynayso. Waa aad iyo aad arrin u muhiim ah. Barnaamijkan waa barnaamij isdhexgal ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Mursal Xirsi, ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaaradda.
Ahaan waxaan isku daynay in aan soo nooleyno waxyaabihii waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay naga saarnaayeen. Waxaa ka soo bilownay meelmarintii iyo daadejintii xeerarkii u baahnaa sare u qaadista wax soo saarka. Waxaan sameynay in aan abaabulnay ilaa iyo 25 iskaashatooyin oo aan ka dhex sameynay beeraley yaryar iyo kuwo waaweyn oo aan isku keennay, kuwaasoo ka wada faa'iideysta hal eriyo.
Ugu dambeyn, shirkadihii ka soo qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay waxqabadkooda.
Waxaan leenahay beero, waa meesha kaliya uu ka bixi jiray bariiska, waa meesha kaliya oo sokorta laheyd. Annagaa cambaha ilaa waqooyina looga qaadi jiray, bambeelmada, mooska, liinta. Inkastoo dagaaladii ugu xumaa ay qabsadeen Jubbaland, haddana cid naga horraysa inay jirto uma malaynayo.
Sabuulkan tira ahaan hadda ma finjilna asiga, laakiin markii oo ogaal ahaan oo loo tiriyo 100 xaggu ka maraa, wax 100 wax yar waay, ma dhow. Macnaha waxaa laga rabaa sabuulkan markuu ugu yaryahay 700, 600, 650.
Allaale wixii wax soo saar ka shaqeeya ee dalka waxaan u ixtiraaqnay barnaamijkan aad arkayseen magaciisa ee la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waa erey Soomaali ah oo ay ka muuqanayso inaan kabayno bangi ahaan, aan rabno inaan kabno oo aan kor usoo qaadno oo aan maalgelin siino dadka ka shaqaysta beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga.
Qoladaas hadda aan soo sheegay oo ilaa 100-ka qof ama 70-ka qof gaarayso oo contract farmingka aan la samaynayno, waxay samayn karaan markii ay noqoto si hadda Baydhabo kale aan ka samaynay, shantii biloodba hal maray lacagta bixinayaan. Markay beertoodii waxoodoo dhan usoo go'aan ayay iska bixinayaan. Haddana sidoo kale way waxoodii bay dalagoodii hagaagsanayaan, isku waxayn, haddana hal maray bixinayaan. That's a way.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.